Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa uguna mahadnaqayaa beelweynta Aadan Yoonis marka hore. Mar labaad waxaan soo dhowaynayaa siyaasiyiinta ku soo biirtay caawa xisbiga Waddani, Cabdilqaadir iyo Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay, waxaad timaadeen xisbi aan la kala lahayn. Haddaad caawa ku soo biirteen, waxaad la mid tihiin kii soo galay ee bilaabay 2012-kii. Kaliya laab baan idinku soo dhowaynayaa. Soo dhowaada. Caqligiinna aan u baahan yahay xisbigu, taladiinnu xisbigu u baahan yahay, taageeradiinnu u baahan yahay. Dadweynaha beesha Aadan Yoonis xisbiga Waddani waxay ahaayeen aasaasayaashoodii ilaa markuu ururka la bilaabay. Caawa iyaga waxay soo dhoweynayaan oo aanu soo wada dhoweynayaa oaan soo wada dhoweynaynaa siyaasiyiinta cusub ee soo biiray xisbiga, oo aanu leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Beesha Aadan Yoonis waxaan ogahay oo aan xaqiiqsanahay doorashadii 2017 codkoogu intuu leegaa iyo siday xisbiga isku garab taageen. Maanta oo ay sii bateen, waxaan ku kalsoonahay inaan codkoogu meel kala maraynin ayaan aad ugu kalsoonahay. Waxaan aad u soo dhowaynayaa gabdhaha iyo haweenka dhammaantood iyo dhallinyarada. Waxaan hubaa jamaahiirtii shalay soo baxday ee taageertay wafdiga xisbiga ee hogaaminayo musharaxa iyo guddoomiyuhu inay ahaayeen oo ay ka mid ahaayeen dadkii sida qiimaha iyo qaalaha le u soo dhoweeyey inay ka mid ahaayeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqanaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama iyo degmada Dila, sidii sharafta lahayd ay u soo dhoweeyeen xisbiga shalay. Waxaanan ka rajaynaynaa inay codkoogana dadweynaha ku nool gobolka Awdal hagar la'aan 100%, haddii ayna baxin 99% inay taageeri doonaan oy codkooga siin doonaan xisbiga Waddani musharaxiintooda madaxtooyada, codka labaadna ay siin doonaan xisbiga oo uu soo bixi doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo farteennu maaha Waddani? Soo codkeennu maaha Waddani? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waad mahadsan tihiin. Waxay noo ballanaa bisha Noofembar 13-keeda iyo sanaaduuqda oo aan u dareerno. Codkii kaarhkiinnana ha la ilaaliyo. Keligiin maaha beesha Aadis. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka dhammaantoodba inay ka howlgalaan, degmada gaar ahaan degmada Booramana inay ka howlgalaan sidii ummadda Awdal ay u siin lahayd codkooga. Waxqabadka xisbigu markuu soo baxo, waxaan u dhaafi madaxweynaha oo ah ana odhan aniga qudheed musharax odhan maaye, madaxweynaha mustaqbalkan ayaan u dhaafi waxqabadka xisbigu aan ka heli doono. Laakiin codkiinna waxaan ku talagelaynaa inaad codkiinna iyo cod kalood raadisaanba aad Waddani siin doontaan.